Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Sii sheergareeya barnaamijka, faraha nuxnuxiya, like-tu waa dhankiina, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u noqotid macnaha daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladayadu ay soo gaaraan oo halkaa ka dheehda. Intaa kadib walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale dunida dhammaanteed ka mug iyo miisaan badan. Allah ayaa mahadsan oo ku mahadsan caafimaadka uu ina siiyey. Allah ayaan ugu mahadnaqaynaa caafimaadka uu ina siiyey. Sidoo kale idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, alxamdu lilaah. Intaa kadib qiso runtii cajiib ah, cajiib ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadaas runtii waa qiso aada u cajiib ah, waxayna caddaynaysaa dadka bini aadanka ah iyo nooca dhaqankiisu uu yahay iyo sida dadku ay u kala duwan yihiin. Waxba yaanan anigu hadda faahfaahinta kusii dheeraana, qisadii aan dhex galo. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ka tegey magaalada Gaalkacyo. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay. Wuxuu ka tegey Gaalkacyo, wuxuu tegey magaalada Boosaaso. Nin aada u da-yar oo dhalinyaro ah buu ahaa. Dadka reer Gaalkacyoodka ah oo ma garanaysaa buu ahaa, laakiin xaqiiq ahaan reerkooda iyo dadkoodu dadka wax haysta may ahayn oo dadka jeebka u buuxo may ahayn. Wuu iska tegey, Boosaasuu tegey. Wuxuu kasoo bilaabay albaalashiyu, halkaasuu kasoo bilaabay baalash, inuu baalasho wax. Korniimadiisii kadib muddo ayuu magaalada Boosaaso dhinac iyo dhinac u joogay. Si kasta ha ahaatee, Ilaahay weyne ahaa, nin raga oo nin karmeeda oo ma garanaysaa nin dadaalaya buu noqday. Kabar buu samaystay, kabar kabaha lagu iibiyo buu samaystay oo kabaha iyo waxaasuu ku bilaabay markii hore. Xoogaa yar wuu u faaxay, wuxuu ka dhigtay kabaha iyo dharka iyo hahay suuqii Boosaaso, hahay suuqii caanaha, meesha Hotel Daarasalaam iyo ilaa iyo ma garanaysaa waqda doolarka iyo aagaas suuqii ahaa, halkaasuu wuxuu ku gedi jiray dharka iyo from baalashle to halkaasuu marayaa. Macnaha baalash buu kasoo bilaabay isagoo dee nin dheer ah, nin dheer macnaha markaan baalash la iraahdo 13 jir baa laga yaabaa. Waxaan u leeyahay nin dheer, 13 jir iyo 8 jir iyo in isu kaa sawirto, laakiin nin dheer buu ahaa, nin weyn buu ahaa oo garaadkiisu fuul yahay, nin weyn ah. Baalashkase wuu ka bilaabay shaqadiisa. Hahay halkaasoo kabarkaas isagoo jooga ayuu wuxuu bartay gabar runtii islaam baa kasoo horjeeday. Islaantaa kasoo horjeeda meel waxay lahayd iyaduna alaabta lagu iibiyo. Ciddii garanaysaa garanaysa, waska waxay iibisaa haruurka, geleyda, toon, maxaan ku irahda, sanjibiisha, filfisha, waxaasoo la miisaamo oo meeshaas iyaduna bay aaggaa ku gadaa. Isku macnaha isku meel maaha, laakiin waa safkan iyo safkan ay kala yihiin, saasay isaga soo horjeedaan, laakiin isku meel saa oo isagama soo horjeedaan, isdhaafsan yihiin. Halkaas islaan degan gabadheed oo yacyac ah buu arkay. Gabadhaasay halkaas iskala jaan qaadeen. Magaaladu meel ka degan yahay, guri buu degan yahay, dhalinyaruu la degan yahay, waa iska abulo. Gabadhii bay is arkeeno, waa is arkeen, waana is caashiqeen. Muddo haddii sheekadoodu socotay, barnaamijkii waa lasii gudagalay oo guur iyo arrin noocaasi gaartay. Gabadhii ninkii meher ba ugu dhacay.
Aabbaheed baa jooga, walaalaheedaa jooga, dadkeedii waa jooga. Halkaasay gabadhii ninkii isku guursadeen. Wuxuu yidhi marka muddo ayuu maaragtay meeshii gabadhii qabay. Sanadkii koowaad dhammaa, kii labaad dhammaa, isaga meeshiisii xoogaa waa usii kala kacday. Nin xoogaa shaqadiisu aada u tarba tahay buu ahaa oo shaqaynaya. Ilaahayna qofku hadduu wax u bulaalinayo dee maaragtay sidaad moodaysid maha, waxbaa Ilaahay u bulaaliyey. Gabadhii ninkii ruufyaaniya balaayaa ka daba kacay, babis baa laga daba qaatay inuu dabkaasi damaal loo diiday. Huwa ma garanaysaa dabkaasi faamilka dhexdiisa iyo ummad dhexdeed iyo kulli baa ka yimaado, laakiin babis baa loo qaatay, aad baa loo babiyey. Wuxuu yidhi gabadhii dhowr jeer baa ilmo ka soo dilmeen ama ka soo hallaabeen, hadba kasaa u taqaanid, ama ilmihii adigu uun wax kasi noqdeen. Laba jeer camal kadib sheekadii waxay noqotay gabadhii inay suuqa dhexdiisa isagoo jooga inay kalarka ku dhegto, u timaado oo kalarka ku dhegto oo la dirirto oo ma garanaysa. Ninkii saas ahaa waxaan idiin sheegay, raggu waa cajiib. Maalin dhaweyd qisadan Laakaha Media baan wax yar anoo barnaamij kala wadabaan in yar kusoo kaga soo qaatay, laakiin raggu iyo dumarku aad bay waxay u tahay barnaamijyadoodu inta badan ama marar badan waxaa dhacda inay meel xun ka gaarto. Gabadh dee suuqa dhexdiisa ugu timi, waa ninkii iigu yaab badnaa. Wuxuu yidhi suuqa dhexdiisa iigu timi oo kalarka igu dhigtay, ifur bay tiri. Cabaar hadday i haysatay buu yidhi, adugu waa layga fujiyey buu yidhi. Marka wiil yar oo walaalkay dhalay oo ii yimi baa meheradda jooga buu yidhi oo gadaya, aniguna maanta dhan bay igaadaysay, waa laysoo sheegay, laakiin markaasaan waa iska imi buu yidhi. Dhab marka markii layga fujiyey nin baa yidhi abti uu ahaa, naa ka fuq ninkan nacalad kugu dhacda, iga fujibi, fujinta iga fujisay buu yidhi. Taw waaba cararayba, orod baan istaabtay, gurigii baan ku cararaya inay guriga iigu timaado, halkaa ha igu qabsato balaayadan suuqa dhexdiisa iyo dhibkaa ma garanaysa. Orodkaas ninkaa cararaya, ninkaas sheekadaas ma mooyaane, nin baan hadda ka hor si caadiya u arkay moogtay, gabar inta ka fujinay, weliba anigii nimankan inta ka fujinay buu cararay. Markaasay tiri allayliya allayla si u cararay day cararka suuqa dhexdiisa. Isna wuxuu diidayaa furiinka ninkaas, dee waa ogaa caruuro badan bay u haystay oo furiinka suuqa dhexdiisa iyo dee furiinkaasuu diidaya uu furayo, iyaduna inay xanaaqsan tahay uu ka warqabaa. Marka markaan ka fujinay buu cararay moogtay, iyadii sidaan wax kale uga filaynay, allayliya allayla tamartiisu waa intaabay tiri. Macnaha waa cararka uu ka cararay baaba maaragta, isna wuxuu diidayey. Hadda way wada joogeen markii iigu dambeysay dhowr sano ka hor way wada joogeen, caadi bay ahaayeen. Gabadha iyo wiilkaan ka sheekeynaya oo macnaha gabadha ninkaa ka cararay islaantiis, gabar ma ninku nin yar maaha, waa nin weyne, nin odaya weeye. Si kasta ha ahaatee sheekadan yaanan ka bixine, guriguu ku cararay ninkan. Adigu muddo ayay barnaamijkii socday, gabadhi ninkii waa furay, dalqadaheedii wuu siiyey, sheekadii waa dhammaatay. Hada wasalaam. Dadkii ka dhex shaqaynayey, macnaha ummad baa ka dhex shaqaynaysay, dad baa isku direeyey. Runtii gabar bay aad saaxiib ula ahayd. Marka gabadha ay saaxiibka la ahayd waxay ahayd gabar meel isaga kasoo horkajeeda walaalkeed uu ku lahaa meherad, laakiin iyadu u gedi jirtay berigii dambe. Macnaha waxbuu baran jiray wiilku, gabadhaasina waxbay baran jirtay. Gabadhaasaa marka saaxiibbay ahaayeen gabadhan, laakiin gabadhu waxay jeclayd isaga.
Way ku diri jirtay, hooyadeedna waa u raacisay, macnaha biyo, ma garanaysaa, biyo raacintii, maadaama ninkan xoolihiisu kor socdaan, kor socdaan, kor socdaan, baa la yidhi ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad, wax saasa oo islaantu dhinac dhaqaale, laakiin gabadhaani iyadu sheeko jacayl iyo arrimo noocaasa. Ninkii gabadhi waa furay, si kasta xaaja ha ahaatee. Ogaa in ay gabadhaani sheekada ka dambeysay, gabadhiina wuu ka raja dhigay oo wuu ka quustay. Muddo dambe ayuu meesha sii deganaa. Ninkii gaalkacyadiisii uu asalkii ka tegey isaga oo ciyaal ah oo reerkoodii ka isaga tegey oo Boosaas aaday ayuu dib ugu laabtay. Ninkii dee magaaladiisii Gaalkacyo ahayd oo uu isagoo ciyaala ka tegay oo ku dhashay oo ku barbaaray buusaa usoo dhex galay. Mise magaaladii wabey wabey hal ganacsiya basa uga socda ilaa uu iftiimay, meel weyn buu helay. Markaasuu saa kabihiisii iyo dharkiisii wuxuu u yaqaanay buu saa ugu daatay wagac. Xariifkan magaaladu waa magaaladii Gaalkacyo, la qabsay ganacsigii meeshii Boosaaso wuxuu uga soo tegey cunugii uu tababaray, cunug maha waa nin weyn dee, nin uu tababaray buu uga soo tegey. Taasina waa meel ballaaran. Markaas ganacsigii saasuu u kala jartay oo halkan uu keenay, mise dhinacan dhinacana uga khayr badan Gaalkacyo baa labada uga khayr badan. Haddii meeluu asalkii ka soo jeedayna wuu ahaa, walow taasi ay meeluu bartay ay tahay oo aada u fahansan yahay. Wixiisii buu waday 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 waday, aakhirkii dan iyo duruuftu waxay ku kaliftay inuusan kala aysan wax u kala go'i karaynoo meel bakhaara buu gadaal gadaal u galay. Kabar kabarkii waa la iskala tegay, bakhaar buu gadaal u galay. Wixiisii intuu isku keensaday oo hal gacan ka dhigtay buu gadaal gadaal wuxuu u galay gurigii ku aadanaa. Dee wax kale ma oran kare, bakhaarkii uu kabarka hor dhiganayay buu gadaal ugu galay oo yidhi ka bax wada lagaa kicinayo, ma fadhin kartide. Bartaasuu wuxuu noqday nin magac iyo maamuus leh oo la yaqaan, shaqadiisa iyo ganacsigiisana wata. Ninkii guursay xaas buu yeeshay. Gabadhii horta, gabadhii iyada ahayd oo reerkiisa ka dumisay, ninkii mudday daba joogtay, muddo fara badan bay daba joogtay. Isna wuxuu ugu ciilqabay in ay ahayd fidmo, because kama qarin, iyadaa u sheegtay oo tiri anaa kaa saarayay, macnaha afcad bay ugu sheegtay. Maadaama ay hadalkaasi bareera ugu tiri, cuqdad buu u qabay, balse calafku iska cajiibay. Markii dambe gabadhii oo gabartaas ka yarna ahaydoo balse ka caqli badisay, iyadoo ka yar ka caqli badisay oo ku dirtay, tii wuu guursaday. Calafkaa meesha ka qornaa. Marka markan dambe oo uu soo wareegay oo halkan uu bakhaarka gadaal gadaal u galay buu guursaday. Marka muddaa u dhaxaysay, dhowr sano ah, 3 sano meelahaas u dhaxaysay, gabadhii guursay, xaas bay noqotay ballaaran, caruuray u dhashay, meeshiis buu iskaga ganacsadaa. Hada wasalaam, wax ka maqani ma jiraan. Ninkii wuxuu noqday nin magac leh, maamuus leh, hanti yeeshay, guryo dhistay, ma garanaysa, waa nin iska ladan meeshii isagoo jooga maalin maalmaha ka mid ah. Marka waxaa jira meeshan uu ku haysto bakhaarka, waxaa jira dad baa yimaada gaari gacmo alaab inta saarsadaan iska hor dhiganaya. Gaari gacmadaas marka inta badan mar dowladda hoosaa cayrisa, mar ma garanaysaay, mar dee qofka meherada lihi adeer dee iga kirayso wey, haddii kale iga bax, sheeko noocaas. Ninka halkaanu ka xoqonayaa, calooshii baa weynaatay. Ninku ninkii maaha shalay. Gabadhii iyada ahayd uu furi jiray, nin dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah bay gabadhii isheleen oo calaf Ilaahay isugu daray. Wuu guursaday, dhowr caruuray u dhashay, wuu la soo guuray iyadoo Saddex ciyaal ay waxaysataa. Gaalkacayuu yimi, ninkii gaari baa ku dhacay, adugu ninkii waa jajabay, nin u xamaalo ahaa. Gabadhii dan iyo duruuf waxay ku khasabtay inay iyadu ku biirto qoladaas gaari gacanka, dhar yaryar oo muxuu ahaa bahalahan madaxa dumarku saarsadaan oo maxaan kuu sheega, maxay ahayd niyo, gambada dee, gambo ama masarka kii shaashka, shaashyo iyo wax noocaasoo yaryar oo aanba qiimo lahaynba, inay lacag yar oo $70 oo nin dumaashigeedii siiyey inay soo saarsatay gaari gacanka, bal caruurtii si ay qutulyoon ugu raadiso. Dadkii dirayay waa gabadhan. Marka waa gabadhii iyada ahayd. Marba barxadday timaadaa waa laga cayriyaa, marba meel bay dhigataa waa laga cayriyaa, mar ma garanaysa, suuqaysaa ula wareegtaa. Muddo waxay sidii ku jirtaba, maalmaha ka mid ah bay bakhaaradaas ay hor dhiganayso buubaa waxaa ka mid ahaa ninkii isaga ahaa, bakhaarkiisa ka mid ahaa. Ishay ku dhufatay. Hadday isha ku dhufatay, waxay aragtay xariifkan bakhaar kalihii inuu ninkii yahay. Iyadu dan iyo duruuf baa haysa, indhashareer bay iska sidataa iyo xijaab yar, gaarigacankeedaas waa hooyo danaysan oo dan iyo duruufi hayso oo laba dibla dani u hayso oo dhaqaaqila. Way aragtaa, way aragtay, mise waaw, warninku waa ninkii. Inta soo hor istaagay marka buu yidhi, gabaray, gabaray, walaal ka qaad meesha. Iyadu waa indhashareeran tahay moogta. Hadalkiisayba ujeedaa, gabaray, gabaray, iyo waaba hebel oo ay garanayso oo Ilaahay xalkiisa ogyahay weeyeba. Iyadoo saa usii fiirinaysa gaari gacankii la dhaqaaqday, gaari gacankii way sii jeeday, iyadoo sii fiirinaysa shib lama hadlin. Dadkii bay weydiisay, waxay tiri, kaalay, bakhaarkaasi iskale, meeshaa iskale? Saale ninkaasaa leh. Allah cajiibsanaa, Allah cajiibsanaa. Markaas isaga waa nin xaas leh oo weliba gabadhii iyada ahayd iyo xaas kale baa u jooga. Iyadana ninkeedii wuu tabaalaysan yahay oo waa nin jaban. Maalinkii dambe waa adkaysan weyday, waxay tiri, wallaahi hadduu hebel leeyahay inuusan iga kicin karin meesha, waa hor fariisanayaa, igamana kicin karo. Waa soo dhaqaaqday, meeshii bay hor timid, alaabtii bay dhigatay, kadibna isagii bay u gashay. Waxay fiirsatay gooraan nafar islaami joogin, bini aadani meesha joogin. Inta hor istaagtay, indhashareerka iska qaadatay, tiri, salaamu calaykum, hebelow, may garanaysaa? Ma heblaaya, ii waran walaal, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran? Waa kuu fiicanaya, alxamdulilah, waa nabdoona, Gaalkacayaan kula deganahaya, xaaladdu waa boqol boqol. Ogow, shalay gabadhaa ka cayrinaysay meesha anay ahayd. Shalay ma aha dee, maalinkii dhoweyd gabadhaa meesha ka cayrinaysa oo lahayd walaalay meesha ka horkac anigay ahayd. Haddana gaari gacankayga waa kan, waa yaallaa. War yaa Ilaahay yaqaan, ma adigii? War ma adigii laftigaagii? Ma adiguu ahaa? Waaya la iswaraysay dee, u sheegtay inay xaas tahay, ninkeedu xanuunsan yahay, ayay sheekadiiba uga dhacday. Markay u sharaxday marka oo u sheegtay in ninkeedu uu xanuunsan yahay, dhowr ciyaalana ay haysato, dan iyo duruufna gaari gacankan eberka ah ku kaliftay, ayuu wuxuu yidhi bakhaarkiisa meel hortiisa ah, bakhaarka hortiisa ayuu wuxuu yidhi, meeshaasaan waxaan kaaga samaynayaa kabar, alaab soconayana waxaani ma gadmayaane, alaab soconaysana waan kuu dhiibi, Alaabtaas gad, wixii lafa ah anaa iskale, faa'iidada ka soo baxdana ilmahaaga ku biilo, dee waxna meel ka dhigo, guriga kiradaana isaga bixi. Marka waxay u sheegtay inay guri kiraa degan yihiin, in ninkii ka jajaban yahay, in xaaladdu ma garanaysa. Gaari gacankanna haddeerna buu yidhi, gaari gacankan qaado oo guriga la aad. Lacagna waa u soo saaray, wuxuu yidhi lacagtan qaado oo biil ka dhigo, hana wareegin intaan meesha kuu habaynayo, iska joog. Waa ka tagtay isagii. Marka wuxuu sameeyey isla maalinkii ku xigtayba meeshii ayuu u diyaariyey. Wuxuu sameeyey meel weelka lagu gado, maacuunka buu u sameeyey, waana u buuxiyey. Ka raadsuu yidhi faa'iidada. Meeshii buu marka sameeyey. Markuu meeshii sameeyey, gabadhii telefoon iyo waxbuu damcay inuu ka reebo, ma haystay tiri telefoon. Maalinkii dhowr maalmood, 2 maalmood kadib bay soo laabatay. Intaa kor bay kala socotaa, iyana way eegeysaa meeshii, mise meeshii waa la hagaajiyey, waa loo diyaariyey, laakiin dee alaabi ma taal oo meeshii waa meel maaragtay la diyaariyey keliya. Miis weyn buu u diyaariyey. Way u timi, wuxuu yidhi inakeen. Uu soo kaxay, gaarigiisu kusoo qaaday. Wuxuu yidhi xaggee deganta? Waxay tiri waxaan deganahay xaafadda Horumar. Horumarkii buu yidhi hayana bixi, waa aadaynaa. Ninkan marka wuxuu u socdaa guri inay degan tahay oo qof guri degan oo ma garanaysaa, dee isagu qalbigiisa waxay ku jiray, laakiin wuxuu u socdaa in uu ninkeeda soo barto. Wuxuu yidhi walaalay, gurigaagaan tegayaa. Ninkan waxaad tidhaahdaa waa nin aan iskuul ahayn, hadhihin waa ninkii horay maaragtay aan isu guursanay hadhihin, because waxaa laga yaabaa in uu cuqdad qaado maadaama uu jajaban yahay, uu u maleeyo waxaan aan ku siinaya iyo inaan magaranaysa anigu. De isaguna wuu u warramay inuu laba xaas u joogaan oo magaranaysa sheekada wuu uga sheekeeyey si fiican, laakiin oo isagu isu sharxay xaaladi meelay u marayso, iyaduna runtay u sheegtay, balse waxaysan u sheegin guriga ay ku nool yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin. Ugama warbixin in nin qabo, inay caruur, ninkeedu inuu xanuunsan yahay, inuu jajaban yahay, inuu guriga yaal, inuusan kicin ee iyadoo ay biilka raadinayso bay u sheegtay. Inay saxarada ka guri jirtay, laakiin maanta uu sidii dhaamo oo ka kaban yahay, laakiin nin kici kara oo maaragtay iskii u socon kara uusan ahayn. Ilowba ilow inaan maaragtay. Marka ninkan waxa kala maqan bowdada oo kami weyday oo jaban oo kala kabmatay si qalloocan marka, laakiin waana kaban tahay waana qalloocan tahay, adigu qaab aan fadhin weeye. Meelihii kale oo dhanna wuu ka ronaaday. Kadib wuu soo kacay, soo kaxeeyey, buush bay geysay, Bulabacley, ragaalkacadku way garanayaan. Buush bay geysay gabadhii, buush weyn. Ninkii halkaanu fadhiya, balbalada buushka albaabkiisa u fadhiya, buusaa u jiifaya. Gaarigii buu soo hordhigtay, halkaanaa ku nooshahay. Gabadhii wuxuu yidhi walaal, maanta laga bilaabo abti baan kuu ahay, hooyada anigu dee isku reerba waa nahayba, saasaan abti kuugu ahay. Ninkaas xanuunsan shaki yuusan gelin, aniga walaashay baa tahay, Ilaahay dartiis baan wax idiin tarayaa, isagaana waxtarka ka bilaabayaa, isaga ayaan wax tarayaa, waa inaan isaga cusbitaal geeyaa, waa in aan kabaa isaga, si adigu hooyo iyo aabe ma wada noqon kartid, si gurigiina uu u dhisnaado oo ubadkiina ay faa'iido u helaan oo waxbarasho u helaan. Caruurtaadana waa khasab iskuul baan geynaynaa, laakiin sheekada waxaan ka bilaabaynaa berri subax. Waa in aad guri la timaadaa berri.
Isagana isla berri subax baan qaadayaa, waxaan geynayaa dhakhtar, waa in la kabaa ninkan. Carruurtii yaryarka ahayd, ilmihii yaraa, iyagana iskuul baa la geynaya, laakiin waxaa ka horeeya waa guri inaan soo heshaa. Kow, ninkanse berri baan qaadaya. Ninkii wuu qaaday. Subaxnimadii dambe baabuur baa u yimi, ninkii waa la qaaday, hebel baa soo diray, waa lala kacay, cusbitaalka Dhagacadde ee Gaalkacyo baa la geeyey. Dictor joogay oo lafaha ahaa, Dictor Saalax inuu magaciisu ahaa baan u malaynayaa, baa loo geeyey. Boolal lugtii kala qaloocatay oo kala bahalkaysantay ayaa dib inta loo jabiyey ayaa la xiray. Lacagtii ku baxday iyo waxa ku baxaya iyo dee wax walba oo kharasha ninkan isagaa qaba. Gabadhiina guri bay soo heshay, guriga ay soo heshay ayay u guurtay, lacagtii isagaa bixiyey. Ninkiina biraa lagu soo xiray oo lugtii ayaa loo hagaajiyey. Qaybtaas intaasay inoo joogaysaa. Haddii Ilaahay idmo, hal qayb oo dambe oo ay ku dhammaan doonto ayaa jirta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli.